Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Nolosha caadiga ee bulshada marka la joogo, bahasha lahdo doqonnimadu stages iyo darajooyin bay kala leeleeda. Waxaa jira doqon, waxaa jira nacas, waxaa jira sacsac, waxaa jira dhaandhaan, waxaa jira aldhax, waxaa jira alaalax, waxaa jira qof layahdo awr halaabay lama weydiiyo, waxaa jira qof ay hooyooyinku yidhahdaan qori dable kugu soo dhejin maayo, waxaa jira qof ay hooyooyinku yidhahdaan bilaale caddayn maayo, waxaa jira qof la yidhahdo sigigar. Sigigar ku dar iyo ka daatoona male, meel u jeediyo meeluu ka jeeda ma kala garanayo. Ummadda Ilaahayna ka ammaan heli mayso. Meel walba inuu kula jiruu doonayaa, meel uu wax ka yahayna ma jirto. Sidaa nolosha caadiga ee u leedahay darajooyinka kala duwan ee doqonnimada ah ayay siyaasaduna u leedahay darajooyin kala duwan oo doqonnimo ah. Falsafadda siyaasadeed ee sigigirnimada ahi waa falsafadda siyaasadeed ay ku shaqaysa Villa Soomaaliya. Soomaaliya markaan ka hadlayo, shacabka Soomaaliyeed karaamay iga mudan yihiin, wax alaaliyo xumaata uma hayo, karaami madaxayay saaran yihiin shacabka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed madaxayay saaran yihiin. Halkaa idhi siyaasaddan ka hadlay iyo ninka siyaasiga ah ee ka shaqaynaya kuwaana siduu u burburin lahaa Soomaalidan kale reer Somaliland uu ugu soo dari lahaa si ay ula burburaan ee aan maalina danta ummadiisa u shaqaynin ayaan la hadlaya. Waxaa ka shaqaysa Villa Soomaaliya falsafad siyaasadeed oo la yidhahda sagagarnimo. Terminology kaloo ku habboon anigu ma garanayo. Way dhaaftay heer aynu odhan karno waa maangaabnimo iyo waa doqonnimo iyo way dhaaftay. Waa siyaasadda munaafaqadaynaysa diintii Islaamka ee sharfaneeda karaamaysnayd ee maalinka iyada danteedu ay ku jirto Israa'iil iyo Maraykanna waddamada adduunka wada la hadlayo, waddanka hebel baan halkan kala hadlay odhanaysa. Maalinka Somaliland danteedu ay gasho Maraykanna waa gaal iyo Ted Cruz wax kaloo aaminsan yahay iyo Israa'iil inay Falastiin haysataa buu aaminsan yahay isla soo taagaysa. Waa siyaasadda sigigirnimo iyo doqonnimo iyo liidnimo halkaa ka gaadhay. Waa siyaasadda isirkii Soomaaliyeed ee magaca iyo karaamada iyo maamuuska inoo ahaa siyaasadaynaysa ee munaafaqada siyaasadeed u adeegsanaysa ee ereygii magac erey bixinta ahayd Soomaali iyo Soomaalinimo iyadu saaratay definitionka, iyadaa definition saaratay siyaasadda Villa Soomaaliya. Soomaalinimada iyadaa definition saaratay. Definitionka Soomaalinimada ee Villa Soomaaliya ay aaminsantahay waxa weeyaan haddii aadan calanka buluuggaa sidan, Muqdishona aan lagaaga talin ama aadan ogolayn in lagaaga taliyo, hadba ninka meesha haystaana aadan aabbow odhan, Soomaali mati. Waa definition ay iyagu saarteen. Hal nin oo kale oo Soomaaliya, afar shan Soomaaliyeed baynu ahayn, afartii Soomaaliyeed kale soo mar, hal nin oo kale oo Soomaaliya oo afarteena Soomaaliyeed kale ku jira oo magaca Soomaali ka xigtaysta nin kale miyaad garanaysaa? Ninka Jabuuti nin kale magaca Soomaali kama xigtaystiyo Soomaalinimo, ka Somaliland kama xigtaysto, ka Soomaali Galbeed kama xigtaysto, ka NFD kama xigtaysto. Villa Soomaaliya waxay samaysay qeexitaan ay saaratay definition iyo definition ay saaratay magacii Soomaali oo ah ama anigii hoos jooga ma Soomaali matid. Waa siyaasadda sigigirnimo halkaa ka gaadhay. Waa siyaasadda sigigirnimo halkay ka gaadhay iyadoo 10 sannadood dowladnimo haysatay oo hoos joogtay nidaamkii gumaysiga hoos joogtay, laakiin dowladnimo ay ismaamulaysa haysatay. Aanu 10 sano kabacdi intaanu annagu u tagnay, annagoon soo arag nidaamka dowladnimo ismaamulka, laakiin han Soomaaliyeed nagu jiro, aanu la fadhiisanaan ku war dal baa inaga maqan. Dalkan intan iminka labadeena marka laisku keen daro in ka weyn baa inaga maqan. Ee yidhi waa boordo 6 bilood isa soo maamulayna lama fahmi waayey, ee waktiga iyo juhdiga iyo dadaalku nagaga baxay inaanu ku qancinay inuu dalka maqan yahay. Ee markii dambe ee waddankii militarigu qabsaday ee waddankii uu burburayna, halkaa inta dowladdu ay ku dhawaaqdeen Xamar isdhex xiriyaday ee kumanaanka qof iskaga dilay. Waa siyaasad bilaahan ah. Han Soomaaliyeedna kuma jiro. Xataa han ayna iyadoo adduunka wax ka qabsato, iyadoo meel iska soo saarto, iyadoo ay cid la ficiltanto, iyadoo ay meel iska soo saartaa kuma jiro. Siyaasadda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya taalla mar bay ugu dhoweydo markii ninkii Farmaajo haystay bay ahayd. Lama qariyo dadka libintooda isaga saad isu haysaane. Ninkii Farmaajo nin mentality dowladnimo iyo madaxweynenimona buu ahaa, laakiin yaa fahmaya dabatay tifaal iska laalaadiyey. Xataa annaga wuu noo daraa haddaan reer Somaliland. Hadduu maanta mowqifkan kusoo aadi lahaa aqoonsiga Somaliland aanu raadinayno, wax badan baa khalkhali lahaa. Sida Ciro oo kale nin siyaasiya buu ahaa. Mayla socotaa? Markaasi ugu dhoweyd markiina isagii fahmi waaye. Uma ololeynaya Farmaajo, mana taageersan, mana doonayo inuu soo noqdo, leanna aan danaha danteeda Somaliland kuma jirto. Laakiin ninkaasi waxaa ninkii ugu dhawaayay 30-kaa sannadood soo mara Soomaaliya ee mentality madaxweyne lahaa. Mayla socotaa? Waa siyaasad bilaahana oo bilaa qab ah oo bilaa anafiya santaaga oo bilaa higsiya. Waa siyaasad sigigirnima. Hadba ninkii meesha joogay inta kaaga dhowey ay ku naaxaan, annagaa nool ay tahay siyaasadooda. Waa siyaasad ka hadhay gebi ahaanba wixii la odhan jiray hankii Soomaali weyn. Gebi ahaanba way ka hadhay. Tii madaxweynaha Xasan Sheekh afcad ka lahaa Soomaalida Itoobiya degtaa waa Etoobiyaan, afcad. Hankii Soomaaliyeed way ka hadhay. Somaliland unukaaliyo Berbera unukaale bay kaga soo hadhay, meel ay u dhaaftaan aanay jirin. Waa siyaasad sigigirnimo halkay ka gaadhay 35 sano heshiin karila Adduunkiina la heshiin karila oo doonaysa dad iyagu toodiina ku heshiiyey, adduunkiina la heshiiyey, dalalkii la dariskaana la heshiiyey, intay u yimaadaan inay qalalaasaha iyo qaska iyo heshiistirada la wadaagaan. Waa siyaasadda sagigarnimo halkaa ka maraysa. Waa siyaasadda sagigarnimo halkay ka gaadhay iyadoo shan maamul goboleed maarayn karila oo marba ciidamo mid u dirayso oo ciidamada iyagoo fashila ay Kenya iska dhiibayaan oo jabay, doonaysa shan maamul goboleed oo kale inay samayso oo intay Soomaaliya Somaliland burburisay kala daadiso, shanta qabiile waaweyn ee dega qabiilada kale haba joogaane ay qabiil kasta maamul gaara u samayso. Xagee kala geynaysa? Xagee kala geynaysa? Kaba soo qaad maanta way ku guulaysataba Somaliland inay kala furfurto, qabiil kasta oo maamul gaara yeesho, maxay u haysaa Soomaaliya? Xagee geynaysa? Meelay burbur iyo qas iyo rabash cusub oo Soomaali kusoo biiray iyo deyn cusub oo caalamka laga soo qaadayo iyo qallaaso cusub un aanay ahayn. Sigagarnimo waa siyaasadda halkaa ka joogta. Xataa ma laha war tallaabadan aynu qaadayna maxaa ka dambaynaya. Somaliland ka hortag oo Somaliland la dagaalan oo Somaliland dan ay leedahay yaanay gaadhin mooyaane, maxaa ka dambaynaya tallaabadan aynu qaadayno? Siyaasad qorshe kale maaha. Waa siyaasad gebigeedaba fiila Soomaaliya waxay isugu soo ururtay haddii Hargeysa ay waqooyigaas Sacuudigu ka xigo u tukato, idinkuna koonfur tukada iyo xaggaa Kenya dhanka Somaliland hadda dhanka ku cagsigaa aada. Taasna danteedan xataa ku jirin, iyada danteedan ku jirin. Waataa maxaa madan bay garanaysaa diintii iyo magacii Soomaalinimo karaamada lahaabay ayay munaafaqadaynaysaa, siyaasadaynaysaa. Maanta markii qabiilada reer Somaliland u baaqaysa siyaasadda sigigirnimada ah, falsafada sigigirnimada ku shaqaysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed way ogtay cidda Muqdisho ay raadinaysa inay tahay nimanka la yahay Isaaq ama beesha dhexe, sida marka la munaafaqadaynayo la yidhaahdo. Oo haddii caawa Isaaq uu aqbalo inuu Xamar hoos tago, caawa hadduu Isaaq aqbalo reer kaleeda keligii inuu Xamar hoos tago, aanu ninka Dhulbahanta karaamo ku yeelanayn Xamar, oo ka Warsangeli ku yeelanayn, oo ka Samaroon ku yeelanayn, oo ka Ciisaan lagaba aqoonba Xamar. Waa xaqiiqa taas, nin kastoo Soomaaliya waa ogey. Laakiin siyaasadda sigigirnimo halkay ka gaadhay waxay u taqaanaa in iyada waxyi gaari kusoo degay oo dadkan aanay waxaan ogeyn. Waa siyaasad sigigirnimo. Waa siyaasadda sigigirnimo ka gaadhay iyadoo Amxaaro waddankeedii joogta ay u qabanayso 3 shan magaalooyinkeedii kaga baxdo 500 sano ka hor nin Amxaar la dagaalamayay inay saado kaale halkan Amxaaradu ay nooga wada talisay. Wallahi waa siyaasad sigigirnimo, Ilaah bayna dilayay. Waa siyaasad iyadoo adduunkii failed state looga yaqaano oo hagoogta dulinimada magacii Soomaaliyeed oo dhan saartay. Soomaalida kale ee madaxa banaaneyd iyadoo aanu magacani haysanaye ismaamulaysay adduunku lahaa, wallahi dadkan waa dad wax qabsaday leh, mee kaale hagoogtan ila soo hoosgala qarmuunkeeda ah failed state-nimada iyaynu nahay ummad fashilantay. Waa sigigirnimada halkii ka gaadhay siyaasaddaas. Hadda waxay dadka leedahay kaalay magacan failed state-nimada ila wadaaga. Waa dadka hankoodu yahay inay magacan karaamadii Soomaalinimo ku ciyaaray meesha ka saaraan ee superpoweradii adduunka ay siyaasadooda miisaska kaga gorgortamayaan internationalka. Marka midnimo iyo waxa ay ka hadlayso hal qodobo loo jigay miiska la soo fadhiista siyaasadda Soomaaliya ma hayso oo uga qaateen oo la fahmo. Maanta haddaan ahay reer Somaliland adu bal dowladnimadeedan ka tanaasulaya iyo kan wax bal ummaddu ay fahmi karayso oo aan kaga tanaasulo. Dagaal sariibadeed iyo sigigirnimo, falsafad sigigirnimo siyaasadeed bay isku darsatay. Waa siyaasad madaxweyne teendho lagu soo doortay oo isagiiyo dadkiisu aanay aqoonini uu doonayo madaxweyne shacabkiisu intay cod u soo dareereen ay doorteen inuu hoos yimaado. Waa siyaasad wasiir amnigiisa ay sugto islaan Afrikaan oo Ugandhiisoo Kristana oo buurani doonaya wasiir miisaska adduunka qadiyadiisa intuu geeye laga tashanayo, laga shirayo, inuu yidhahdo kaalayo, hoos kaalayo, aniga aan kuu taliyo. Bal idinku Ilaah baan idinku dhaariyey, siyaasadda qiimeeyo oo sidaad doontaan bal u qiimeeyo oo bal sigigirnimo siyaasadeed waxaan ahayn oo aad siyaasaddaa ku qiimeyn lahaydeen miyaad garanaysaan? Qab male oo han male oo anafa male oo madaarkeeda ina yaro Afrikaan ku baadhaya ma dhibayso. Siyaasadda Fiila Soomaaliya, madaxtooyadeeda ina yaro Afrikaan inuu ilaalinaya ma dhibayso. Wasiiradeeda ina yaro Afrikaan oo Kristan uusan garooriyi inuu ilaalinaya ma dhibayso. Lix laabtoon inta lagu sadaqadaysan adduunka lagu ceebanaya ma dhibayso. Way dhibdaysay. Waa halkii Cabdicasiis Quud Caddee niyaddii baa kabubiyoonaysa siyaasadda Soomaaliya. Way ahdaysay, way ahdaysay caadiga siyaasadda Soomaaliya way ahdaysay. Shacabka reer Soomaaliya, war wallaahi oo bilaahi watullaahi, Ilaah baan ku dhaartee, wax allaaliya waxaa idinku dhacaya waa ka xunnahay. Inaad karaamiya, cisi iyo sharaf ku noolaataan annagaa doonayn. Markhaatina waxaa idinku filan inaanan si kastoo inuu xifaaltano iyo isu hayno inaanan diinta suubana Islaamkana idin siyaasadaynin, isirkeena Soomaaliyada karaamada lena aanan idin siyaasadayn. Idinku labadaas si walba noogu cadaadinaya inaanu siyaasadayno markay siyaasiyiintunu siyaasadeeyaan. Annagaa doon inaad cisi iyo karaamo ku noolaataan. Markhaatina waxaa kugu filan shalay Puntland markii ay Daacish la dagaalamaysay, iyadoo weliba dacaayadayso kasoo baxayan Puntland la leeyahay Somaliland baa noo soo dirtay, haddana reer Somaliland ay lahayn orado wax iska celiya dacaayadii wax weynoo dambeeyaanoo dad baynu nahay isfahmayey. Intaasaa idinku filan. Idin lama doonayna dhib, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu madax idinka dhigay dad siyaasad cadaqaatnimo iyo sigigirnimo ah ku shaqaynaya. Ilaah baad leedihin. Asalaamu calaykum raxmatullah.